Khilaaf shakhsi ah ayaa ka dhexeeya labada mas'uul ee kala ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi, kuwaasi oo marar badan warbaahinta iskaga hanjabay, weerar afka ana isku qaaday. Colaadda labadan mas'uul ayaa gaadhay hadda inay si gaara isu ballansadaan, mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale weerar afka ah iskugu qaadaan. Haddaba bal daawadayaal, aynu eegno waxa ka runa eedeymaha labadan mas'uul ee hawada isku mariyaan, kuwaasi oo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan uu Khadar Xuseen Cabdi ku eedeeyo inuu xidhiidh la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu aaminsan yahay fikirka Soomaali weyn, halka xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Khadar Xuseen Cabdi Loogana uu ku eedeeyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan inuu yahay mid musuq maasuq iyo sidoo kale xil gudasho la'aan dhanka wasaaradda ah. Aanu ku horeyno wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan waxay ka mid tahay wasaaradda uu mas'uulka ka yahay wasaaradaha ugu dakhliga badan dalka, hay'adaha iyo sidoo kale dowladdana waxay ka qaadataa mashaariico kala duwan, halka shacabka isticmaala gaadiidka iyo wadooyinkana ay ka ururiso dakhli. Balse waxaa lagu eedeeyaa wasiirka iyo sidoo kale xulafo hoose oo isaga xidhiidh la leh in dakhligaasi badan ee soo galaya wasaaradda aanay qasnada dowladda ku dhicin oo wasiirka jeebu leeyahay ay ku dhacdo. Taasina waa eedeyna, ma jirto caddeyn saxa oo loo hayo eedeymahaasi. Mid ka mid a eedeymaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan loo jeediyo waxaa ka mid ah qalabka dhimista xawaaraha gaadiidka, kaasi oo la sheegay in wasaaraddu qiimo gaadhaya $50 kaga iibsato waddanka China, halka qiimo gaadhaya $110 ay ku xidho gawaadhida dalka. Xaddiga lacagtaasi ma jirto golo baaskareeyey amaba ansixiyey, taasi oo noqonaysa mid sharciga dalka ka hor imanaysa, maadaama oo golaha wakiilada oo ah golaha codka shacabku aanu markaasi baaskarayn amaba aanu meel marin lacagtaasi. Ma aha oo qura intaasi musuq maasuqa loo jeediyo Cabdilaahi Abokor Cismaan, sidoo kale waxaa lagu eedeeya xilgudasho la'aan, isagoo Khadar Xuseen Cabdilooge marar badan oo warbaahinta la hadlay iyo sidoo kale doodaha uu ka dhiibanayo fagaarayaasha ku sheega in wasiirkaasi uu musuq maasuq iyo sidoo kale xilgudasho la'aan ku sameeyey intii uu wasaaradda mas'uulka ka ahaa. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka Cabdilaahi Abokor Cismaan waa wasiirka qura ee isagoo xukun ku dhacay haddana qabtay xilka dowladda, kaasi oo ka hor imanaysa dastuurka dalka oo sheegaya inaanu qaban karin xil dowladeed mas'uul xukun kusoo dhacay hore. Haddii aanu daawadayaal halkaasi kaga nimaadno eedeymaha loo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, bal imakana aynu eegno eedeymaha loo jeediyey Khadar Xuseen Cabdilooge, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo marar badan lagu eedeeyey inuu xidhiidh la leeyahay dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena lagu eedeeyo inuu aaminsan yahay fikirka Soomaali weyn. Khadar Xuseen Cabdi oo ah xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu si weyn uga soo horjeedaa aragti nacaybka Soomaaliya ee dhanka Somaliland, isagoo had iyo jeer ku dooda in sidan Somaliland hadda ay ula dhaqmayso mas'uuliyiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliya ay tahay mid qaldan, islamarkaasina aanay ictiraaf ku helaynin. Sidoo kale Khadar Xuseen Cabdilooge waxa uu warbaahintiiyo goobaha doodaha ka taageeray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo ogolaado inuu yimaado Hargeysa, taasi oo uu ku dhaliilay madaxda Somaliland qaabka ay siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ula dhaqanto. Waxaanu marar badan Khadar Xuseen Cabdi ku dooday in haddii shacabka Somaliland laysu ogolaado amaba siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliya loo ogolaado inay Hargeysa yimaadaan, si waafiya loo doodi karo, sidaana Somaliland ay ku heli karto ictiraafkeeda. Haddaba fikradda ah in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iman karo Hargeysa, arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeeday qaar ka mid ah shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo fikirkaasi ku tilmaamay mid qaldan. Sidoo kale Khadar Xuseen Cabdi Looge, xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxa uu qayb ka yahay shirkadda Transparency Solution, taasi oo Soomaaliya iyo Somaliland xarumo ku leh, dhanka Soomaaliyana kala shaqeysa amniga badda, taasi oo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ka qaadatay mashaariico ku saabsan badda iyo sidoo kale qaar kale oo markaasi mashaariico kala duwana.
Haddaba eedeynta ah in Khadar Xuseen Cabdi uu xidhiidh la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inuu aaminsan yahay fikirka Soomaali weyn, iyaduna ma aha mid caddayn saxa loo hayo amaba maxkamad ay ku caddaysay, balse waa eedeymaha labada mas-uul ay isku jeediyaan, iyadoo hadda ay marayso in baraha bulshada si weyn ay iskugu dhaliilaan, islamarkaasina labada mas-uul midba midka kale uu ka dalbado in dood furan la yeeshaan.